War degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac aad u xooggan ka muujiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maalin waliba dowladdu ay soo bandhigayso, gaar ahaan kuwa hadda loo diyaarinayo maalmaha xorriyadda, si gaar ah 1da Luulyo oo aynu harsan. Mucaaradka oo iska xaadiriyay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho xilli ay sheegeen in ciidanka la diyaarinay iyaga markaasi loo diyaarsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jawaab cad ayuu maanta bixiyey. Dhammaan xogtaasi muuqaalkan aad ku ogaa doontaa. Soo dhawaada muuqaalkan laagareya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayay mucaaradka dacwo ka yihiin, iyagoo iska xaadiriyay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay sheegeen in naftooda inay ku badbaadinayaan. Mucaaradka ayaa sheegay in ciidanka lasoo bandhigayo maalmahan ay yihiin ciidan iyaga loogu talagalay, waa siday mucaaradka hadalka u dhigeen. Xubno ka mid ah dowladda waan la xiriirin waxay noo sheegay inaysan jirin ciidan mucaarad loogu talagalo lasoo bandhigay, laakiin ciidankan ay yihiin ciidankii gaarta kiciyaarka sameyn lahaa oo dhoolatuska lagu sameyn lahaa maalmaha xorriyadda, si gaara 1da Luulyo. Warka mucaaradka ay faafiyeen uu yahay war waxba kama jiraana oo aysan jirin cid hadda mucaarad u socota xaggooda. Xubin ka mid ah dowladda ayaa xaqiijiyey in mucaarad loo socda aysan jirin, laakiin ciidankan ay yihiin ciidanka loogu talagalay dabaaldega maalinta midnimada Soomaaliya ee 1da dabcan Luulyo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa beesha caalamka u sheegay inay halis badan wajahayso naftooda, islamarkaana hadda kalsooni badan aysan ku qabin inay sii noolaan karayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in markii lixaad isku day dil uu ka badbaaday hal bil gudaheeda, waxaana arrintaas uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo ka jawaabaya hadalka madaxweynuhu Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah in mar kasta uu dil ka badbaado ayaa sheegay inaysan jirin cid u socota iyo cid la dilaya, laakiin faraha laga garaacayo cid kasta oo wax ka baxsan nidaamka dowliga ah markaasi la timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho ka hadlay xilli uu goobjoog ka ahaa munaasabad xarigga looga jarayay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la dhisay lagana dhisay goob ka mid ah goobihii bulshada Muqdisho laga barakiciyey, ayaa sheegay in qofka aan mowqifka lahayn uu yahay qofka adduunka ugu hooseeyo, mucaaradkana loo baahan yahay inay mowqif qaataan, meelna ay taagnaadaan oo aysan maalin walba dhinac u guurguurin. Madaxweyne Xasan oo sii hadlayay ayaa sheegay in 30 waa 66 sano oo Soomaaliya ay xor tahay iyo sanado kale kasii horreeyay oo 70 sano isku noqonayso, dadka Soomaalida ah wax kasta ay ku heshiiyeen, ganacsiga inta lagu heshiiyey la hormarsaday, iyadoo qabiilo kala duwanaya inta wax laisku darsaday la hormarsiistay, shirkadihii isgaarsiinta la hormariyey, laakiin Soomaaliya siyaasadda ay ka horumari lahayd. Waxaana uu sheegay inuu u taagan yahay siyaasadda Soomaaliya inuu horumariyo oo uu sal iyo base u yeelo, taasna ay tahay wax ay diidan yihiin dadka Soomaalida ah. Waxa uu sheegay mucaaradka hadda jooga keliya inaysan ceeb lahayn oo Soomaalidii mucaaradka ahayd 70kaas sano ay wada qaldanaayeen, oo hadda uu rabo in isagu uu toosiyo 70 sano kadib in Soomaaliya siyaasadda aysan ka haleysnaanin. Waxa uu sheegay in sida ganacsiyada iyo wax kasta loo horumariyey oo nidaam loogu sameeyey oo dacwad aysan ka jirin, inuu sidoo kale doonayay in tanina oo siyaasadda ah uu dacwada iyo buuqa isku dhegdhegnaanshaha uu ka saaro. Waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah inaysan Xalane wax ka jirin oo shacabka Soomaalida ay soo dhex galaan oo hoteelada ay la fariistaan oo ay la qaxweeyaan oo aragtidooda siyaasiga ay ka gadaan, balse aysan ahayn marnaba in ay meelaha intay kasoo hadlaan ay dadka Soomaalida tashwiish ku dhex fuuraan ama ay u sheegaan wax bulshada sii kala geynaya oo dhaawac maanta iyo mid berri ahba dabcan ku reebaya. Adigu maxaa kaaga baxay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila daawo khudbadii uu maanta ka jeediyey magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhir waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimadu caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Ahaa, waddadaasaa tagta, qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay.
Janna haddaadan rabin waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad, tanna tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaaridi waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn, maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay. Ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariistay, waqtigaasay ahayd 60kii, 1dii Juulaay 60kii ka hore ay wasiirro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miyaa? Ma caqliyeysana miyaa? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miyaa? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maalintaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60 70 sano kadib, 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqa. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yacni cilaaqaadkiisa intay lagaan keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay-ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni karaa waxaas. Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar iyo ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaan idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh iyo muddo kooban sidaan ugu soo kaba karno waaye waxa wasiirka Cali Xoosh uu ka hadlayay ee maanta ka muuqda magaalada Muqdisho. Muddo kooban dalku inuu soo noqon karo. Wax ma noo dhiman yihiin? Haa, wax badanaa noo dhiman. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keenna maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keenna garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keenna wax soo saarka iyo maxaanku irahdaye yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay.
Kaalmo caalami ah in badanoo dadkeena ka mid ay ku nool yihiin. Inta soo harta wax haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan, maxaan ku rahday, waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo, maxaan ku rahday, adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarno, laakiin hal shardiyay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn ee madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn ee madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaan ku rahay, ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaan ku idhahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay lagaan keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni kara waxaas. Waa sidaas, walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bukno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jira oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiye yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa.